Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa maanso bal dadka iyo dhaqankooda waxaan isu caayay, Soomaaliya iyo dhaqankeeda waxaan isu caayay ayaa la isweydiinayaa. Waxaanay odhanaysaa sidan: Soomaalidu waa dad wacan, durriyad weeyaan nasaba, diintana way jecel yihiin. Dadkuna dhaqankooda wacan duqayda ka guurtay iyo daarroontay kala hadhaan. Abwaanku ma doorin karo dabeecad wanaagsanoo dardaaran inaan ka tago dadkayguna iga dhaxlaan dushayday saaran tahay. Shisheeye dadaalayiyo dagaallo ku raagaybaa baryahan la yara dooriyo, wixii daabaca ahaa durkii baa looga rogay. Dadkaba laba aan isqabin, danina wada jooga oo dhan, dibnaha isu dhuubayo dabeedna isnuugayaa doob iyo magashaantibaa maxay ku dambaynayaan? Hooyada wiil dihatayee Rabbigu ugu deeqayee horaadka u diiddayee wax daasad ku moorsanoo dad caydhi samaysato dibadda laga keenayoo duunyana weligoodba dhaqan sun iyo daacun ku jiro dukaamadu iibiyaan, daqiiqla walaaqa iyo sun iyo daacun ku jiro dukaamadu iibiyaan, carruurta u doona tidhi naaskeeduna dihin yahee caanuu ka dareerayaan, maxay ku dambaynaysaa? Xarraga waa laga durkoo hablii diibkiiyo dhaclaha xariirta dalkeenna taal naftooda la dooni jiray dushooduna ku asturnayd sun baa dahab looga dhiga. Dawaa lagu sheegayaa, jidhkaa lagu duugayaa, laf iyo diirtoona ma leh. Dabkooda ma shidan karto, daawaha waa kala mamnuuc. Ragguna wuxuu dareeyaa muus dun iyo shaal qaadan jiray, surwaal daba dhuubana xiniinyaha duubayo dabadu ay qaawan tahay ayaa loo doonayaa. Dub baa loo noqonayaa, dub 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 baa loo noqonayaa, dub baa loo noqonayaa. Dadkuna ha yiqiinsadaan.
Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe noo saar, like iyo commentina noogu deeq, siina share garee. Waad mahadsan tahay.